Xasan Shiikhow, waa mahadsan tahay, laakiin annaga namadan baran, hawsha ma gaadhni. Hooyada annagaa wasna ku dhahna kusoo fadhiiso, eydii ku dhashay wase awiye. Wallaahi bilaahi tallah, nama taqaanid annagaa, laakiin iskaa barana. Waadna dhisi, lacagta nala dhac, shimbiraha nala dhac, wax walba nala dhac. Markaad noo dhammaystirto wax ayaga ee waraaqda kaa qaadano, ee aad halkan burdaanana, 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 burdaanana tidhaahdo, dhulkaanu kaa taaganaa. Wallaahi bilaah, waxaa soo baxaya madaxweyne kale kaad weytid mooyaan, mid kala soo baxaya. Hadal jilicsan waa liid, go'aamo jilicsanna waa liid, go'aamo jilicsana waa liid. Fidhiyow haddii uu ka laalaabanayo go'aamada adag uu ka laalaabanayo, ma noqonayo sidan, kuma noqonayo madaxweyne. Waa inuu meesha dhaafaa, waa inuu meesha dhaafaa. Go'aamo jilicsan iyo waxaa looma baahna. Haddeer waa inuu iscasilaa. Go'aamo jilicsan uma baahna annagu. Waxaan u baahannahay go'aamo naar naar ah oo waxa weeye lagu fuliyo wixii lagu ballamay. Ilaahow maa Warsangeli baa tiriye, adduunka xagga kale laga soo laalaabo. War anigu waxaan rabaa maamul dhammaystiran baan rabaa. Xasan Sheikh waan ku danaysanaya, isna wuu igu danaysanaya. Runtu way fiican tahay. Waxa aniga danta aan ka leeyahay, cidda aan danta ka leeyahay ma aha Siciid Cabdilaahi Denigan dhabarka weyne, shafka weyne, waxa weeye nacaska ah ee autismka qaba ma aha de. Waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya aniga way igu danaysanaysaa, anna waan ku danaysanayaa. Dantaan leeyahay baan ka gaarayaa, iyana dantay leedahay ha gaadho. Hadday doonto hadhow lambarka iga qaban weydo, hadhow Firdhiya waxaa weeye lambarka intuu waco Xasan baha ka qaban waayo. Markuu dalaq dhaho go'aanku, lambarka baha ka qaban waayo hadduu doono. Laakiin waa inaan go'aanka aan leeyahay anigu aan gaaraa. Go'aanka aan leeyahay anigu waa maxay? Waanaan maamul buuxa noqdaa. Saddex Warsangeliyo oo qaaqaawan iyo kuwo waalwaalan hadday doonaan ha noqdeen kuwa meesha yimi. 20 Dhulbaahantoo waalwaalan ha la keeno, kuwo midhibaan oo waalwaalan iyaguna ha la keeno. Waxaa weeye tiinlo waalwaalan meesha ha la keeno. Waxaa weeye foqoshini waalwaalan ha la keeno, geri waalwaalan ha la keeno. Muhiimaddu waa in Xasan Sheekh waraaqda ii qoraa oo u yimaadaa oo yidhahdaa burdaanana, burdaanana, khaatuma burdaanana, khaatima burdaanana, khaatuma burdaanana. Waa inuu Xasan Sheekh yidhahdaa. Anu wax kale kama rabade. Waxa aan doonayo waa burdaanana, burdaanana, burdaanana bis. Hadhowna halka ka baxo, hadhow waxa weeye aan hawsheeda aan wato. Laakiin jaaniskayga inaan waxa weeye beeldareeyo ma dhacasade. Waxaan waa jaanis, jaaniskuna mar buu soo maraa. Jawaan furan iyo jaanis qaaliyaa layidhi. Jawaanku hadeer furan yahay, jaaniska qaaligahana waa hadeer. Ma aha habeen dheeli Khamiis, ma aha habeen dheelina Jimco ma aha. Jimcahaaga waa inaad ka faa'iidaysataa. Xasan Sheikh Ilaahay baa inoo waalay, innagana Ilaah baa isaga inoo waalay. Intaynu isu waalanahay waynu ka faa'iidaysanaa. Wuxuu ka dhex arkay siyaasaddiisu, wuxuu ka dhex arkay inay, maxaan ku rahdaay, aynu noqono maamul buuxa, Warsangeliya, Dhulbahantaha iyo waxa weye dadka deegaanka degan oo dhammaystirana. Innaguna waxaanu ka dhex aragnay inaynu hawl dhammaystiran helno. Qofkii intaa diidana waa kee? Maxaad ku diidaysaan? Maxaa teeda kale? Cadow, kumanaan cadow baad leedihiin reer Khaatumo dhammaantiin, reer Isiyo kumanaan cadow baad leedihiin. Siyaasaddiina cidima ogola, waad ka saamayn badantiin dadka kale. Xamar baa dintay. Anugu haddee waxaan rabaaba doonayaaba in filada lasoo raro, Laascanood la keenaba, waayo wax amniya oo koonfur yaallaa ma jiraan. Xaggana waa Soomaalidiid. Meeshani waa meesha quriye amniga ah, meesha quriyee dowladda Soomaaliya dadka ku nool ay u dhiman karaan. Yaa kaloo u dhiganaya? Qof kale oo Soomaaliya oo waxa weye Soomaalinimo u dhimanaya maad aragteen? War ilaa iyo waxa weeye maanta, ilaa iyo 1900, ilaa iyo 1880-kii waxaan usoo dhimanaynay, maxaan ku rahdaay, Soomaalinimo usoo dhimanay. Haddaan Dhulbaantana waxaan ugu soo dhimanay Soomaalinimada waa maxay? Waa in Soomaali ay noqoto dad sharaf leh oo meeqaam leh. Meeqaamkii Soomaaliyada u dhimanay maanta waanu haynaaba, oo waa annagana nabadii iyo wax walba waa haynaa. Villa Soomaaliya la soo raro. Xasan Shiikhan waxaanu ka dhaadhicinaynaa markuu noo yimaado inuu Villa Soomaaliya halkan la yimaado. Walaalayaal, aniga maqlasaan, annagoo Dhulbahantaa baa gelana koonfur. Xasan Shiikhna wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Villa Soomaaliya keeno Laascaanood, isina ay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood ay noqoto. Waa khasab weeye, waayo amni baa yaalla, waxa weeye Soomaalinimaa taalla, dadka degan Soomaalinimay doonayaan, sharaftii Soomaaliya halkanay taallaa. Shirka marxaladihiisa markaan idiin sheego, waa ta koowaad iyo ta labaad Iyo ta saddexaad. Ta koowaad, berri buu shirku furmayaa. Marka labaad waxaa loo gudbayaa sidii maamulka loo samayn lahaa, sidii wax loo qaybsan lahaa, sidii waxa weeye baa laga doodaya. Guddiyaa la saaraya, guddiyadaasaa ka doodaya. Odayaasha jaahiliinta baa loo yeeraya, cuqaasha oo waxa weeye burka iska sito, magaha dadka aruurin jiray, ma aqaan wax loogu yeeray, kuwaas baa loo yeerayaa. Saf baa la soo gelinaya. Waxaa leeyahay maanta waxaan soo qaadnay, homework baa loo dirayaa ama aroort Ilaahay soo gud. Odayaasha homework baa loo diraya. Cidda dadkan reer SC degan wixii aqoon-yahamiina lasoo aruurinaya. Waxaa leeyahay calanka kasoo fekera, wax walba kasoo fekera, sida wax loo qaybsan lahaa caasimada, waxa weeye wax walba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaa sida loo kala qaybsan lahaa kasoo fekera. Markay kasoo fekeraan, ay wixii soo diyaariyaan, bay odayaashan waalwaalan oo dhibiyaasha iska sita oo meelaha mid walba waxa weeye microfonka iska qaadanayo, anigu saasaa rabaa, anigu saasaa rabaa doonaya, baa homework loo diraya. Waxaa leeyahay ka warrama calanka noocay noocaasaan sidnaaye. Hadda calanka mar hore kasoo sheegaysaa, dee calanku waa sidaa dhani bay war qaaraha horta dad usoo xareeya. Ilaa isbuuc baa loo diraya homework. Maalin dambaa qalinka lagu saxiixaya. Waxaa loo yeedhayaa guddidii dowladda Soomaaliya soo saxday. Waxaasaan isla qaadanay annagoo iyo odayaasha guddida iyo odayaasha waxaa isla qaateen Warsangeli sidaa, Dhulbaanta sidaa, waxa weeye waxa leeyahay Tiila sidaa, waxa weeye Geri sidaa, waxa weeye Badhbaan sidaa, Foqoshini sidaa, dhac. Halkaas waxaa lagu wada qaybsanaya dhag dowlo. Halkaa markii xisaabta ku dhacdabay iyaguna qalinka ku duugayaan. Qalinka markay ku duugaan, odayga Xasan Sheekh baa imaanaya. Siciid Cabdillahi dana markaas u dhimanaya. Ayaantaas Siciid Cabdillahi dhimanaya, dhiikar baa ku dhufanaya oo tiisamkaa ku laba qarxaya, wuu dhimanaya Siciid markaa. Bug, caloosha intaa bararsa baa la yiri bara. Anu dee soo ma ogdin, waxaan dadku arag baan ka shaqeeyaa, waxaan aysan dadku aysan ogeyn oo hore baan kasii sheegaa. Bug, odaygu wuu bararaya, calooshaa bararasa. Siciid ahaa oo tiisamka ku laba qarxaya, dhiikar baa ku dhufanaya. Isdhayd Siciid Cabdullaahi beer khalaas. Halkaa odaygaas markuu isdhayd ku noqdo, maamulka saasaa hawsha lagu dhamaystiraya, saasaa lagu saxiixayaa. Waxaa yimid tartankan iyo firdhiyahan iyo mucaaradkan iyo waxaan. Maalintaa waxaad samaysaan kala aruursada Warsangeliga xildhibaanadiisa, araniga iyo codee, Boqoshini aniga iyo codee, Dhulbahanta aniga iyo codee. Wixii dowlad bay noqonaysaa markaa, dowlad dowla, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka anigu waxaan wataa ninka aan is idhaahdo war ninkaasi horta marka ay xaaladdu halkaa marayso, cidna looga biqi maayo maamul, cidna looga biqi maayo gacan saar bay cid la yeelatay iyo halkan ay baxday iyo waxaa looga biqi maayo. Marka anigu waxaan wataa qofka aan is idhaahdo inuu dantaadaa ku jirta, wallah dantaadaa ku jirta qofkaan is, waayo markaa cidna looga biqi maayo. Qofka aan is dantaadaa ku jirtaa markaa kaxaysanaya le waar ninkaa la wado. Weliba anigu waxaan wataa oo waxa weeye aan isleeyahay ninkaa waxa weeye waxqabadkiisu waa aad iyo aad buu u fiicaanaya oo xagga dadka iyo xagga bulshada. Iyo waxaan wataa anigu Jubutaawi, Maxamed Jubutaawi, ninkaasaan wataa anigu. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu ka fiicnaan doono madaxweynayaasha Soomaaliya joogo dhan, bulshada deegaanka wax walba ugu cunaanaya, waayo isagoo aan madaxweyne ahayn buu waxqabadyadiisa ay muuqdaan. Maxamed Jubutaawi isagoo aan waxa weeye waxqabadyadiisu waxay muuqdaan, isagoo aan ahayn madaxweyne bay muuqdaan oo waxqabadkiisa la sheegi karaa. Haddeer Firdhiye hal waxqabad lama sheegi karo. Firdhiye wixiisu waa nasiib, ma aha wax kale. Islaamo Dhulbahantaa baa durbaan garaacay, obalay helay sidigam, obalow helay sidigam. See Xamsaa yimi, durbaan baanu saa u garaacnay, Xamse ku keennay. Xamse waxaa Firdhiyaa la hadlay, ma Xamsaa soo socday? Ma keenin dee Firdhiye. Waxaa keenay durbaan noo kaala, Xamsaa soo socda. Been baan ka iibinay dadkii, waanu qasnay. Xamsaa yimi, ogaadeenkii baa adah awowga alla cadaab aryaa armagunimaa qaaday arbax Laascaanooda artag Dhulbahanta u tag bay dheheen, awowga iyo asuulkaabaa la cadaabiyey ogaadeenkii. Markaasuu noo yimi, markaasuu yii wallaahi ka noqon maayo sidii waraaqdii hore ninkii jeexjeexay, ninkii yidhi maxaan ku rahdaa anugu su-aasha hiblaayo garan maayo, waxaas oo dhan anugu ma samaynayo, anugu waan saxeexay, waan saxeexay, saasay ku soconaysaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Xamsi. Laandheera laandheera dha waa garta Xamse. Haddeer waxaa jooga soo maaha, haddeer arrintu halkaasay maraysaa soo maaha. Haddeertadaana Firdhiye maba rabinba si u fadhiyo oo lows iyo isaga cunayo, caano maraaci iyo isaga cunayo buu wuxuu rabay inuu yidhaahdo mar dambe xil alla hala qabto doorasho. Xasan baa Ilaahay nooga dhaqdhaqsiiyey, Xasan baa Ilaahay noo waalay.
Maalinba qof baa Ilaahay noo waalaya. Odayga Xasan ahaa oo ay Siciid Cabdilaahi Deni is arkeen oo ay meel iska arkeen baa Ilaahay noo waala. Lacag Warsangeli lacagsi, ma lacag baan anagu haynin? Warsangeli lacagsi, Tiina lacagsi, Midhibaan lacagsi, Foqoshiniga iyo waxa weeye geriga iyo Dhulbahantaha iyo kuwaas awal raba meesha Khaatumo iska dhex fadhiyeen oo qallalan, kuwaasuu ku boobay, su Dhulbahantiibuu la dhacay. Libaaxa meesha duulaya galo ofiska laga daba tuurayo. Odayga Xasan wuxuu noqday giftarka ugu wanaagsan buu noqday SSC Khaatumo. Waxa weeye dhaa Warsangeli shan libaax ku dhufo, qofkii hadlaba ku dhufo. Warsangeli oo dhan ayaa caya bal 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 bal, waryaa soo dareeriya, bal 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 bal. Fadhiya, waa iska fadhiya, halkuu iska fadhiyaa, lows buu iska cunayaa, iska fadhiyaa. Yaa noo keenay anaga waxaasoo dhan? Xasan baa libaaxii nala dhacay. Xasan baa Ilaahay noo waala. Ilaahu adaa qof noo waala. Markaa Dhulbahantaa dad baa isaga waalanaya. Anagu waxaan anagu wallahi bilaahi tallah way noo waalanayaan dadkani. Dadkani markay anigu waan ka hadlay, dadkani markay arkaan adoo guskaaguna shaqaynayo, gacantaaduna shaqaynayso, iyagaa kusoo doonanaya. Markay ku arkaan adoo dhengada dadka dabada qabanaya, kusoo doonanaya. Markuu arkay Xasan waxaasoo suuga iyo waxaasoo shilka ah iyo waxaasoo qalas qalas dhalay ah iyo waxaasoo dhiigyacab indha cascas saa u taagtaagan, markuu arkay Xasan go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Kuwii ku badbaadin lahaa waa kuwa." Annagu ma naga Xasan u yeedhanay? Xasan isagana soo doontay oo libaaxii nala dhacay, oo Warsangeli libaaxye la dhacay, oo Tiinle libaaxye la dhacay.